Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. In sha Allah waxaynu soo gaadhnay, waxaynu ku jirnay baab alicraab, baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaynu soo qaadanay markaa damadii iyo boosaskii ay degaysay. Marka waxay noqonaysaa hadda in dhabarka la iska taabto. Damada halkay degtaa? Afar meelood. Haye sheekhana, marka magacyada wax ka sheeg meelahay degto. Haye, jamcu taksiir, maasha Allah, maasha, axsanta. Ya, waan dareemaya, waan dareemaya. Iisoo jeedi ninkaan. Ism mufrad tacriif, aqalu tacriif aw aktaruhu, inta ugu yar ama kii ugu badnaa, labadaba kii ku fududaada, maa tayasara lak. De waxa waqti ma haysaa? Wadaadka ii soo jeeda halka fadhiya. Haye, ism mufrad tacriifkiisa lagaa rabaa. Ha, isku day, ama kii ugu badnaa ama kii ugu yaraa. Haddaad doonto Soomaali isku day. Haye, axsanta, maasha Allah. Haye, jamcu anas sheeg. Ha, ya, kullu ismin tacriifkiisaan ku weydiiyey. Haye, ka qaado. Ha, أو مزيدتين, sax weeye, axsanta. Jamcu dakar saalim ayaa tacriifinaya? Ya, haye.
ما دل أكثر من اثنين.
Ha.
آخر واو، زيادة واو وتاء وياء.
Maya. Haye, ya, ha, بزيادة واو ونون في حالة الرفع وياء ونون في حالة جر ونصب. سمعين؟
طبعا كله اسكو daray inaan moodaya.
ها، Sax wey. Insha Allah waxaan samaynaa matnigaynu akhrinaynaa, maadaama dadku hadda dee matnigiiba lala liito. Waxaan isku daynaa insha Allah matniga inaan saarna inta ujruumiga keliya maaragtay aynu akhrino, iska badayno xitaa tacriifaadka iyo waxa aynu iska dayno, maadaama dadkii dee dadaal badan hadda una jirin. Waxaan samaynaa matnigaan saarnaa, intaa keliya la iska rabaa. Dee ninkii intaa garan waaya haddee dadaal meesha ma jiro. Marka waxaan samaynaa, maadaama sharx iyo wixii laga cabaday, waxaan samaynaa matniga keliya aynu saaraynaa, isagoo maynu sheegnaa calaa muraadi almu'alif, ujeeddada iyo uu ujeeda mu'alifku keliyaynu sheegaynaa insha Allah. Alxamdulilah, casharkeena baynu insha Allah bilaabanaa. Walinasbi, nasbaha waxa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamo. Alfatxatu, fatxa u sugnaatay, walalifu, alif baa u sugnaatay, walkasratu, kasra u sugnaatay, walyaa, yaa baa u sugnaatay, waxadfu nuuni, nuunta jaristeeda u sugnaaday. Faama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu way noqotaa, hiya iyadii, calaamatan calaamay noqotaa, linasbi cala nasbi fii alaaa mawaadica, saddex boos. Fi lismi almufradi, isimkii mufradkay noqotaa, wa jamcu taksiiri, jamcu taksiirkana way noqotaa, waalficli almudaarici, ficilkii mudaaric dhexdiisana calaamad bay noqotaa, idaa dakhala calayhi naasibun, marka uu galo ficilka wax nasbiyaa, walam yatasil biaakhirihi shayun, oo ficilkana aakhirkiisa waxba in la xidhiidsamin. Wa ama alalifu, aliftii miya, fatakuunu way noqotaa, hiya calaamatan calaamay noqotaa, linasbi cala nasbi fi lasmaa'i alkhamsati, shantii magac bay noqotaa. Naxwu ra'aytu, waxaan arkay, abaaka wa akhaaka, ra'aytu waxaan arkay, abaaka aabbaha, wa akhaaka walaalka, wamaa ashbaha dalik, iyo wixii shabaho intii kale soo hadhay, baqiyat alasmaa. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu hiya way noqotaa, calaamatan calaamay noqotaa, linnasbi cala annasbi, nasbaha dushiisay noqotaa, fii jamci almu'anath asaalimi, jamci mu'anath asaalim bay u noqotaa. Wa ama alyaau, yaadii, fatakuunu way noqotaa, hiya calaamatan calaamay noqotaa, linnasbi, nasbay u noqotaa, fii tathniyati alasmaa'i, waaye fii tathniyati ee muhanaha, waljamci, jamcu lmudakar saalimna way noqotaa. Wa ama xadfu nuun, nuunta oo la jarafay, fa yakuunu waa noqdaa, calaamatan calaamu noqdaa, linasbi cala nasbi Fi lafcaali alkhamsati, shantii tusaale, allatii taasoo rafcuhaa rafcinteeda bihabaati nuuni, nuunta sugnaanteeda. Insha Allah waxaynu soo qaadanay rafcadu inay soo degto afar calaamo inay rafcadu leedahay, inay ahayd calaamaatu rafcu addamatu waalwaawu waalalifu wannuun. Waxay soo degtay damadu afar: ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'annath saalim, ficil mudaaric alladii lam yasil biaakhiri shay. Waawduna waxay soo degtay labo: jamcu dakr saalim iyo asmaa lkhamsa. Maxaynu haysanaa halkan? Lix baynu ku haysanaa, soo ma? Nuuntu halkay degtay? Ya
أفعال خمسة.
Tatniya, ficil mudaaric. Aliftu rafca halkay noqotaa? Muthanaha, muthanaha, tatniyada waa sax weeye. Haye, nuun baa soo, nuunta halkay degtay? Afcaal khamsa. Sideeddaas ay soo degtay rafcadii, sideed boos bay soo degtay, sideeddaa boos ay soo degtay. Markaa sideed boos ayay noo soo degtay rafcadii. Calaamaadku rafcaduna waxay ahayd afar, afartaasina waxay degeen sideed boos. Markaa sideeddaa boos ay soo degeen, waxaan u soo gudubnay nasbadii. Nasbadu waxay leedahay shan calaamadood. Calaamadda ugu horraysa waa fatxo, iyadaa asala, waa fatxo, fatxadaana asala. Alifbaa ku xigta, waa farac. Kasraa ku xigta, waa farac kale iyadna. Yaabaa ku xigta, iyadna waa farac. Xadfu nuuna waa farac. Fatxadu waa xarako, kuwan kalena waa xuruuf. Marka fadxadii saddex meelood bay degaysaa. Waxay degaysaa ism mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric alladii lam yasil biaakhirihi shayun idaa dakhala calayhi naasibun, markuu wax nasbiyaa galo. Marka ism mufradka tusaalihiis wuxuu noqonayaa samictu alطaaliba. Samictu alطaaliba, waxaan maqlay, waa ficil. Samictu waa ficil iyo faacil, halkaa inoo dhig. Alطaaliba waxa weeye mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbi fatxa aldaahira liannahu ism mufrad. Ism mufrad maxaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Jamcu taksiir, ism mufradka waxaa loo qaybiyaa munsarif iyo hayr munsarif. Iska sii ogaada, ism munsarifa oo mufrada iyo hayr munsarif. Isagoo munsarifa waxa weeyaan Maxamedun tusaalihiisu, Axmed oo kalena waa munsarif. Munsarif iyo hayr munsarif maxaa laga wadaa? Munsarif waxaa la dhahaa maa yaqbalu tanwiin waalkasra, maa laa yansarifna maxaa la dhahaa? Maa laa yaqbalu alkasrata watanwiin. Intaas may kala dugan yihin. Jamcu taksiirku isaguna wuxuu leeyahay munsarif iyo hayr munsarif. Marka waxaan rabnaa inaan u ogaana si guud. Marka waxay degaysaa fatxadii jamcu taksiir, oo waxaad dhahaysaa samictu ulaab, alulaaba, waxaan maqlay ardaydii. Marka waynu soo barnay in jamcu taksiirku uu ahaa binaqsi, bisiyaada aw tasaawi maca ikhtilaafi adabdi. Marka aulaaba waxaynu ku tusaalina waa ardayga. Aalib waa mufrad, aulaabna muxuu yahay? Jamcu taksiir. Labadaaba fatxaa degta, samictu ulaaba iyo samictu aaliba, labadaba waxaad degaysaa. Marka waxaad leedahay aalib waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxa aldaahira fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Wa jamcu taksiir samictu ulaaba, aulaaba waxaad leedahay aulaaba waa jamcu taksiir, waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahira fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Waalficlu lmudaaric, iyo ficilkii mudaaric alladii kaasoo lam yatasil uuna la xidhiidhin biaakhirihi, dabayaaqadiisa ama xagga ugu dambaysa, shayun waxna ayna la xidhiidhin, idaa dakhala calayhi naasibun, markuu galo wax nasbiya, wax nasbiya markuu galo. Oo waxaad leedahay lan yasmaca alطaalibu allagwa, lan yasmaca ma maqlin, alطaalibu ardaygu, allagwa. Allagwa maxay tahay adeer? Halkee loo jeedaa? Lan yasmaca loo jeedaa, lan baa galay, waa ficil mudaaric oo saxiixul aakhira, lan baa lagu nasbiyey. Intaas waa mafhuum, soo ma? Marka ha noqonin taqliide, ficilada kalena uga qiyaas qaaday saxiixa. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu way noqotaa calaamatan linasbi, cala nasbi bay noqotaa fi lasmaa'i alkhamsati, shantii magac. Shantii magacaan soo barnay maxay ahaayeen?
Waynu isla fahansannahay soo shantaa magac. Naxwu ra'aytu waxaan arkay abaaka, abaaka wa akhaaka, faaka, daa maalin, xamaaki. Waa shantaa weeye. Shantan Ibnu Caqiilku markuu joogo ama kutubta waaweyn la joogo waxaa lagu daraa hanu oo qaybtood lagu daraa. Icraabaad kale oo ku bannaana way jiraan insha Allah, markaad alfiyada iyo gaadhaan waad arki doontaan, laakiin innaga inta jurubigu hadda inoo sheegay waa intaa. Marka waxa weeyaan ra'aytu ficil wa faacil, halkaa iska dhig. Ra'aytu waa ficil wa faacil, abaaka baa loo jeedaa. Abaaka maxaa lagu nasbiyey? Alif baa lagu nasbiyey. Ra'aytu waxaan arkay ficil iyo faacil way iska dhig halkaa. Abaaka maxaad leedahay? Abaaka mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalif niyaabatu can liannahu ismun min asmaa alkhamsa. Abaa keliya wey. Marka kaafku waa mudaaf, abaa mudaaf, kaafkuna waa mudaafu ilayhi. Si tartiibayna insha Allah aynu isla fahmayno oo yar oo fudud maarata baynu akrinayna ilahay idankiisa. Marka inta kalena waxaad uga qiyaas qaadataa abaaka, uga qiyaas qaado sidaa un wey. Hadday mafcuulu bihi noqdaan aliftaasaa degaysa. Wa ama alkasratu kasradii miyaa, fatakuunu way noqotaa calaamatan linasbi cala nasbi. Halkay noqotaa? Fii jamci almu'anath assaalimi, jamaca dumarka ah ha dhihin, jamaca dhadigaa dhe, dhadigaa saasaa fiican. Dhadiga say u soo galaan annisaau wa kayrihinna, dumarka iyo waxaan ila markii la yidhahdo dumar waxaa ka baxaya waxyaalaha kale ama noolaha ama waxa weeye aan bilaadan kaba ahayn. Marka waxaad leedahay samictu alطaalibaati, alطaalibaati khalaqa allahu asamaawaati waalarda. Marka waxa weeye samictu waxaan maqlay alطaalibaati, gabdhihii ahaa daalibaadka. Ibnu Maalik halkaa wuxuu yidhaha wamaa bitaa wa alifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi macan. Intaasuu ku sheegay xaalatu jarka iyo xaalatu nasbahaba waa la kasriyaa buu yidhi Ibnu Maalik. Iyagana maxaa kadaa ulaatu waladii isman qad jucil kaadricatin fiihi daa'idan qubil. Marka mulxaqaadkiiba halkaana ku sheegay iyo midkii isaguna looga dhigay magac jamcu mu'anath asaalim oo kale tusaalihiisa. Marka samictu alطaalibaati waxaad leedahay samictu waa ficil, faacilka iska dhig. Alطaalibaati mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mu'anath saalim. Marka waa waadix soo maa? Marka alطaalibaati saasay ku nasbisan tahay, kasradaasaa lagu nasbiyaa, waxayna niyaabo ka tahay fatxada. Intaas waa waadix soo maa? Hadda intaan haddii la iska waayo ka war, wixii kaleo dhan waa la joojiyey. Wa ama alyaau yaadii fatakuunu way noqotaa hiya calaamatan calaamay noqotaa linasbi cala nasbi, nasbahay u noqotaa fii mowdicayni laba boos, fi lmuhanaa iyo jamcu mudakar asaalim. Waxaad leedahay samictu alطaalibayni, samictu waxaan maqlay alطaalibayni. Samictu waa ficil iyo faacil, icraabtiisa halkaa inoo dhig. Alطaalibayni waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi liannahu muhanaa. Jamca mudakar asaalim, jamca isagana mudakar asaalim waa jamcii labka ahaa ee nabadgalay. Muxuu ka nabadgalay? Can itaksiir. Waxaad leedahay samictu almaxamadiina. Samictu waa ficil iyo faacil, almaxamadiina mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar asaalim. Soo waadix maa? Haddii Maxamed markaad maqashay kuwii kalena uga qiyaas qaa noqon martay laftigaaga jubuud ha noqon, taqliidka waxaa laga cararaya weeye. Adigu tusaale kala keenso oo soo badi. Waamaa xadfu nuun, nuunta oo la jaray, fatakuunu way noqotaa hiya calaamatan linasbi cala nasbi, nasbaha dushiisay noqotaa. Xaggay noqotaa? Fi lasmaa'i fi lafcaali alkhamsa, shantii tusaale, shantii ficil. Sheekh wuxuu yidhi shantii ficil bay noqotaa, allatii taasoo rafcuhaa bihabaati nuun, Nuunta sugnaanteeda ayaa waxay tahay ayaa rafcaa. Mucdamu alaayaat tantahi bi hadihi afcaal. Marka markii la rafcinaya maxaa la odhanayaa? Yafcalaani, tafcalaani, yafcalaani, tafcaliina, soo ma? Waxaad dhahaysaa markay rafcisan yihiin tafcalaani, yafcalaani. Markay yihiin ficilku labo, waxaa lagu bilaabaa ta iyo ya. Yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna. Qofta dumarka waxaa odhanaya tafcaliina. Tusaale kale ayaa keeni kara?
Lan yanaal.
Ya iyagoo ma ya.
Lan yanaal ama lan yad.
Lan yadcu.
Lan nadcuwa.
Lan nadcuwa.
Lan yaktuba.
Lan yaktubaa, sax, lan yaktubaa.
Nasba joogto.
Iyagoo rafcisan ka war, kitaabtaad fiirinaysaane. Haddaad soo dadaali weydaan, laftigayga waan caajisaya, waxaa laga yaabaa inaan si fiican wax u akhrin waayo. Idinkay ku xidhanta haddii la isla fahmo oo la diyaariyo. Anu waan heli karaa intaan masaajidada iska fadhiisa inaan Qur-aanka iska akhristo oon iska wardiyo, maadaama waxaan si dhallinyartaa aad kala faa'iidaystaan. Anu sheekh may laftigayga aad kala faa'iidaystaan oo aad wax kala koristaan, laakiin la soo diyaariyo oo qofka su-aashii markii la sheegaba uu kor ka sheego ood ku tala gasho qofka la weydiinaya adiga aad noqoto baa fiican. Haddii kale waan isla caajisaynaa, kitaabkuna waxa socon maayo, wixii oo dhan baa maarata ii sheeg mashii faa'iidada ka baxaysa. Waxayna inii anfacaysaa tafsiirkan iyo naxwu xidhiidh bay leeyihin, waa saan ii sheegay. Haddii kale waxa weeye afcaashan la sheegayo ayaad dhinacaad u kaxaysaan garan waayeysaan. Markaa la soo dadaala insha Allah. Marka lan tafcala maxaa lantu maxay tahay? Lantu xarfu nasbin, haye. Tafcalaani ficil mudaaric mansuub bilan, haye, xadfu nuun. Lan yafcala, lan xarfu nasbin, yafcala ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbi xadfu nuun. Walan tafcaluu, haye, lan xarfu nasbin, tafcaluu ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Dad baa weli la haysan. Walan yafcaluu, lan xarfu nasbin, haye, yafcaluu ficil mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Walan tafcalii, haye, haye, mansuub wa calaamatu nasbi xadfu nuun, soo ma? Waxaan samaynaa intaasaynu insha Allah ku ekaynaa, ma fahanti? Hadda intaan aynu akhrinaynaa, intaa la iska soo diyaariya insha Allah. Walinasbi, nasbaa waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaama u sugnaaday ama shan sumadood. Alfatxatu fatxa u sugnaatay, walalifu alifa u sugnaatay, waalkasratu kasra u sugnaatay, walyaau yaabaa u sugnaatay, wa xadfu nuuni, nuunta jariddeeda u sugnaatay. Fa ama alfatxatu, fatxada miyaa, fatakuunu hiya way noqotaa calaamatan, calaamay noqotaa linasbi cala nasbi, nasbahay calaamadu noqotaa fii alaaa mawaadica, saddex boos. Fi lismi almufradi, kow waxay degtaa ism mufrada, wa jamcu taksiiri, jamcu taksiirna way degtaa, waalficli almudaarici, ficilkii mudaaric dhexdiisana way degtaa, idaa dakhala calayhi naasibun, markuu galo wax nasbiya, walam yatasil biaakhirihi shayun, xagga dambena waxba ficilka ayna kala xidhiidhsamin. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu way noqotaa hiya calaamatan, calaamay noqotaa linasbi cala nasbi fi lasmaa'i alkhamsati, shantii magac dhexdooday ku noqotaa. Naxwu ra'aytu abaaka, waxaan arkay aabbaha, wa akhaaka, waxaan arkay walaalka, wamaa ashbaha daalika, daalika madkuurka wixii shabahana saasoo kale weeye. Wa ama alkasratu, kasradii miya, fatakuunu way noqotaa hiya calaamatan, calaamay noqotaa linasbi cala anasbi fii jamci almu'anath asaalimi, jamcu mu'anath asaalim ay iyaduna noqotaa kasradii. Wa ama alyaau, calaamay noqotaa. Wa ama alyaau yaadii, fatakuunu way noqotaa calaamatan, calaamay noqotaa linasbi cala nasbi fi tathniyati, muhanahay noqotaa, wa jamci, jamca dhexdiisana way noqotaa. Wa ama xadfu nuuni, xadfu nuun miya, fayakuunu waa noqdaa calaamatan, haye, calaamatan buu noqdaa linasbi cala nasbi fi lafcaali alkhamsati, shantii magac, shantii maartay afcaal, allatii taasoo rafcuhaa ee rafcadeedu yahay bihabaati nuuni, nuunta sugnaanteeda. Oo waxa weeye ficilkan markii la rafcinayo waxaad ku garanaysaa nuuntaa joogaysa. Haddii nuunta la waayana ama waa nasbisan yahay ama waa jasbisan yahay. Waxaad eegaysaa marka xarafka ka horreeya. Fain lam tafcaluu Walan tafcaluu samayn. Marka waxaad eegaysaa nuuntu hadday maqan tahay labaad eegaysaa: xarafka ka horreeya ma xaraf macaamil naasibaba mise waa caamil jaasima? Hadduu caamilka ka horreeya uu jaasim yahay, waxa weye ficilku waa majzuum, wax kale laguma kala garto. Caamilka ka horreeya baad eegaysaa. Hadduu caamil ka horreeya uu yahay maaratay cawaamishii jasmaha, ficilku waa majzuum. Hadduu yahay nasba, hadduu naasib yahayna, waxa weeyaan ii sheeg, waa mansuub ficilku. Marka shantuba waa sidaa. Marka insha Allah dacaajiska aynu iska dayno, si fiican aynu akhrisanne, ha la soo dadaalo. Anna aan soo dadaala, idinkuna soo dadaala. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.